Somaliland ayaa markii ugu horraysay ka hadashay iscasilaadda ra'iisul wasaaraha dalka Itoobiya. Safiirka Somaliland u qaabilsan dalka Itoobiya, Cali Xuseen Ismaaciil Cali Shoombe, iyo wafdi uu hoggaaminayo oo goodhoweyd soo gaadhay magaalada Hargeysa ayaa arrintaasi ka hadlay.
Si aad ogtihiin, waa dal guuna, waa dal muddo taariikh kumanaan sannadood soo jiray, waa dal ku kala socda sharciyo kala dambayn. Marka runtii saamayn gaarahoo ay ku yeelanaysa dadka iyo shicibka reer Itoobiya oo wax isbedeli ma jirto. Howluhu sidoodiiba u soconayaan, xidhiidhadu sidoodiiba u jirayaan. Waxa weeyaan siyaasaddu unbaa waxa laga yaabaa wixii uu dan mooday ra-iisul wasaaruhu markii ay ka wada tashadeen raggii la taliyaashiisa iyo raggii madaxda la ahayd ee waddanka la maamulaysay. Innagana waddankeena gaar ahaan xidhiir gaaraynu leenahay oo sokeeye, oo nabadgelyo leh, oo dhaqaale leh, oo siyaasad leh, oo diblomaasiyad leh. Runtii howluhuna sidoodiiba u soconayaan. Wax isbedelahoo ay saameyn ku keenaysa xidhiidhada jaarka iyo gobolka uma arko inay dhacayso.
Marka haddaad ka timid, dad badanna bakdin ayaa jirta, arrintaas ma jirta miyaa?
Dadka waxaan leeyahay waxba ha baqina, iska suga. Waxa weeyaan waa 2-3 cisho waxa arrintii u fadhiyo in xeerbeegtidii iyo guurtidii iyo hoggaankii dalka. Runtii waxaana la dooranayaa, iyagu waxay kaga duwan yihiin dalalkan kale gobolka ku yaalla. Waa waddan 3000 oo sannadood jiray. Waxay intaas 3000 oo sannadood ku soo jireen, intaasoo isbedel baa ka dhacay. Markaa ka saameynna uu regionka ku yeelanayo gaare ma jirto. Howluhu sidoodiiba u soconayaan, xidhiidhaduna sidoodiiba u soconayaan.
Somaliland wax dhibaataa ma jirtaa oo ay arrintaasi ku leedahay?
May, Somaliland waxa la wax dhibaataho iiga muuqato kullada ma jirto. Waa dal aynu jaarnay, xidhiirkeennu wuu sii wanaagsanaanaya. Xidhiirkeennuna maaha xidhiir shakhsiya ee waa xidhiir ka dhexeeya labada ummadood iyo labada dowladood.